Mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba oo maanta tacsi tiiraanyala u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuun Xaaji Cabdiwaraabe oo maalintii shalay asqaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, ayaa waxaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuunku mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba uu hogaaminayo Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, waxayna yidhaahdeen:
Managerka shirkadda biyaha Shaaba, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda iyo dhammaan magaca shaqaalaha, waxaan halkan taasi uga dirayaa Allahu naxariistee marxuum Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ahaa yacna asad weyn oo ummaddan Somaliland leedahay, gaar ahaan dhaqan, siyaasad iyo waxaliyo wixii qof bini aadama oo maslaxad iyo wanaag u saaxiibi leeyahay balaha. Dhammaanna waxaan ka tacseedaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, gaar ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa rukunadii waaweynaa ee aasaasay nabadiisa iyo taabagelintiisaba. Markaan is idhaaho manaafacaadka u lahaa qoyskiisa u lahaa iyo manaafacaadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa u lahaa way kala badnaayeen, gaar ahaana qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ahaa kuy saldhigga iyo nabadda iyo gundhiga u ahaa, masaalixda oo adduunyada guudkeeda ku shaqaystay oo wanaagga u saaxiib ahayd. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Taasina waan aada iyo aad ayaan ma garanaysaanay ugu rajo weynay inuu heli doono abaalkeedii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga dirayaa, aniga oo ku hadlaya magaca boodhka golaha agaasinka shirkadda Shaaba, Allah u naxariistee odaygii qaranka Somaliland Xaaji Cabdi oo ahaa runtii oday weyn, allaa weyne, oo ku caanbaxay nabadgelyada, nabadoonnada, dhexdhexaadinta, dibudhiskii qaranka Somaliland, una ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee golaha guurtida Somaliland, had iyo jeer nabadeynta iyo wada noolaashaha iyo isdhexgalka qaranka Somaliland ka shaqeeyey. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan caawa taxsi uga diranaa, annagoo ah dadweynihii magaalada Boorama iyo odayaashii iyo dhallinyaradiiba, odaygii ugu weynaa odayaasha muxuu ahaa Somaliland kasii noolaa, Xaaji Cabdi Waraabe, oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo maantana lagu xabaalay xabaalaha toon lagu aasay ee magaalada koonfur ka xigta Hargeysa. Ayaan leenahay Ilaahay eheladiisii iyo aqrabkiisii iyo cashiiradii.